Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishanka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon wararkayaga habeennimo waxaa ka mid ah Xamaas oo sii deysay afar haweena, halka Israa'iil iyaduna sii deysay 200 oo Falastiiniyiina. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna sii daayey 153 maxbuus. Maraykanka ayaa hakiyey lacagaha loogu talagalay barnaamijyada gaarka ah. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta wareegto ku magacaabay guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.